Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Marka casharka maanta dhiganan waxa waaye English vocabulary 10K, in 10,000 oo eray inaan gaarnaan rabnaa haddii Ilaahay raaco. Marka buugga maroon waxa waaye buugga labaad. Casharka aan ka maroon waxa waaye casharka 11aad. Marka no 4000 English essential English aa dhigoonaa buugga marka. So erayadeena maanta waxa waaye admission, astronomy, blame, chemistry, despite, dinosaur, exhibit, fame, forecast, genes, gentle, geography, interfere, lightly, principal, row, shelf, spite, super, super, supper, wet. So marka admission waxa waaye ogolaasho markana jaamacad marka waxaa balaagaya admission ogolaasho. Astronomy waxa waaye xidigiska, cilmiga oo markano xidigaha iyo cirka la barto astronomy. Blame waxa waaye eedeyn. Chemistry waaye. Despite inkastoo. Dinosaurkan waxa waaye xayawaan oo waqtigii hore dadka intaa la abuur ka hor noolaan jiro waaye. Exhibit waxa waaye bandhig. Exhibition waxa waaye bandhiga ama carwada exhibit. Fame waxa waaye caanka, caan. Forecast waxa waaye saadaalinta. Genius waxa waaye markino qofka garaadka badan leh, genius garaad. Gentle waxa waaye dabeecsan ama akhyaar. Geography waa juqraafi. Interfere waa dhexgal ama faragelin, interfere. Lightly waxa waaye fudud ama wax fudud. Principal waxa waaye maamul, maamule, principal maamul. Row waxa waaye safka. Shelf waxa waaye shelf ama qaanadaha ama iskafaalada. Spite waxa waaye inkastoo. Super then isticmaalka loo jeeda af Soomaaliga waxaa ka raadiyana markan oo English to Englishka. Wet waxa waaye wax qoyan. Marka ereyadan oo English to English aan tagaynaa. Marka admission is the act of allowing to enter a place. Markino waxa lagu ogolaanaya inaad soo gesho admission. The admission ticket to the movie was $5. Yani admission ticketka ama buliyetiga lagu galaayo waa ka. Astronomy. Astronomy is the study of stars and planets. Waa xidigaha iyo markino iyo dhulalka kale la baranayo astronomy. Blame, chemistry, despite, dinosaur, exhibit, fame, forecast, genes, gentle, geography, interfere, lightly, principal, row, shelf. Shelfiga waxa waaye, shelf is a place on a wall where you put things. Meelaha waxa la dhigaa, that's called shelf. Sawirkan ka fiirsada. I keep my clothes on a shelf in my closet. Closetkeyga maaragta dharkeyga meesha ku shelfska waa ka qaanada meelaha buugaagta laga saaro iyo wax walba saas shelf. Spite, then super waxa waaye kaneti means very really good, waa wax aad u wanaagsan. Super. My dad said I did a super job cleaning the house. Macnihii guriga nadaafadiisa wax fiican, shaqo fiican aan qabtay. Super waxa waaye really good. Super wax aad u wanaagsan waaye, really good. Wet. Marka ereyadii waxa waaye write a word that is similar in meaning to the underlined part. Ereyga oo la macno eh. Really well. Markano really well. Jeff did really well on his spelling test. Super waaye markaas super. So erey walba akhrista ka jawaaba hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ereyadeen oo sheeko la geliyey: dinosaur drawings, dinosaur drawings, forecast, chemistry, astronomy, wet, shelf, row, principal, spite, geography, despite, genius. So ereyadii oo sheeko la geliyey waaye. Waxaan soo gaarnay word listigeenii 12aad. Waxaan tegaynaa word listigeeni 12aad oo la soomaaliyeeyey. Marka word listiga 12aad waxaa waaye abuse, avoid, bake, pin, candle, convert, debt, decrease, fault, fund, generous, ingredient, insist, mess, metal, monitor, oppose, passive, quantity, sue. Abuse waxa waaye xadgudubka waaye, xadgudub, abuse xadgudub. Afford waxa waaye awoodda, waxa karto waaye afford. I cannot afford, ma awoodo waaye, ma karo. Bake waxa waaye dubista. Bean waxa waaye digirta. Candle waxa waaye shumaca. Convert waxa waaye bedelaada, convert from electricity to light, from electricity to heat. Convert waxa waaye bedelaad. Debt waxa waaye deynta. Decrease waxa waaye hoos u dhaca ama hoos u dhaca. Fault waxa waaye qaladka. Fund waxa waaye maalgeli, maal waa ama lacag, funding lacagaha dadka. Generous waxa waaye deeqsi. Ingredient waxa waaye walxa ama waxyaabaha waxa ka kooban yahay ingredientiga. Marka raashin marka la kariyo ingredientiga laga sameeyey meeqan, waxyaabaha la isku dardaro dhan ingredient. Insist waxa waaye ku adkaysasho, insist ku adkaysi. Mess waxa waaye qas ama maarkino what a mess ama wasaq meel taalo, wax daateen, mess. Metal waxa waaye bir. Monitor waxa waaye kormeer ama kormeere. Oppose waxa waaye mucaarad ama kasoo horjeesi. Passive waxa waaye dadban, passive ama waxaanan firfircooneen, dadban. Quantity waxa waaye tiro. Sue waxa waaye dacwo. So marka ereyadan English to Englishkeeda fiiriya inaad uleeraa. So word list number 12, abuse. To abuse someone or something means to hurt them on purpose. Marka si ula kaca aa dhib ugu geysato, abuse waaye. The mean man, ninka oo markano xaasidka waa, mean man abused his dog, eygiisa oo markaa ku xadgudbay, when it barked too loudly, markuu aad u qayliyey. So afford, bake, ereyada adinka marka ereyada la akhrineynaa, macnaha adinka la akhrista, wax kala qora, fahma insha Allah. Bake, pin, candle, convert, debt, decrease, fault, fund, generous, ingredient, insist, mess, metal, monitor, oppose, passive, quantity, sue. So ka jawaab su'aalaha. Choose the right word for the given definition. A certain amount, ingredient miya, quantity miya, metal miya, volt miya? Adinkaa laydinka rabaa. So ereyadeena oo sheeko la geliyey waayo. The Mean Chef, sheekadan inti nin oo cook oo xaasida camal waaye. Marka ereyadii meesha oo afford, bean, metal, bake it, whatever, ka akhrista meesha hadduu ilaahaa. Waxaan soo gaarnay word listigeenii 13, number 13. Waxaan tegaynaa word list number 13 keeni Soomaaliyeesan. Okay, number 13 waxaa word listiga waxaa waaye anxiety, army, billion, curve, consult, emergency, fortune, guarantee, hike, initial, intense, lend, big, potential, pride, proof, quit, spin, tiny, tutor. Anxiety waxa waaye walaac, walaac waa anxiety, walaac. Army ciidanka waaye. Billion, billion. Curve waxa waaye qalooca ama curvo, curve. Consult waxa waaye la tashi, marka la tashi. Emergency waxa waaye xaalad degdeg ah. Fortune waxa waaye nasiibka. Guarantee waxa waaye damaanad qaad, damaanad, damaanad. Hike waxa waaye socodka, height socod. Initial Bilow. Intense waxa waa xoog leh. Lend amaahin waaye, deemin. Peak waxa waaye peak, heer sare ah, meesha ugu sarreysa camal, peak. Potential waxa waaye kartida ama waxa qofka awoodo. Pride waxa waaye kibirka. Proof caddayn. Quit joojin waaye. Spin wareeg, wareejis, wareejis. Tiny yar waaye, wax yar. Tutor waxa waaye macallin ama kuwa after school kuwa wax dhigo, teacher macallin, tutor. So marka ereyadeen English to English ka tageena haddii la yiraahdo. So anxiety waa kuwaana ereyga anxiety, army, billion, carve. To carve means to cut into something. Marka wax markaa jaraysid waa carving. My father usually carves the turkey for Thanksgiving. Carve, ca markay tahay waxa waaye jaris. Consult, emergence, fortune, guarantee, hike, initial, intense, land, big, potential, pride, proof, quit, spin, tiny, tutor. Tutor is someone who gives lessons in a certain subject. Marka no maadada. My sister is bad at math, so my mother hired a tutor to help her. So ereyadeeni oo su-aal la iska weydiiya waaye. Choose the right definition for the given word. Curve. Carve marka to know mia, to teach mia, to stop or to cut into. Carve marka carve, carve, waxa waaye to cut into. D answerka. Marka ereyada saas waa ka jawaaba haddii la yiraahdo. So ereyadeena oo sheeko la geliye waaye the cat and the fox. So big, hiked, carve, ereyadii waaye. Marka akhrista sida loogu isticmaalayo sheekada. Waxaan soo gaarnay word listgeeni number 14. Waxaan tegaynaa word list 14 keena Soomaaliyeysan. Word list 14: apparent, blind, calculate, chart, commit, compose, dormitory, exhaust, greenhouse, ignore, obvious, physics, portion, remind, secretary, severe, talent, thesis, uniform, vision. So apparent waxa waaye muuqda, wax loo jeedo waa no apparent. Blind indhoole, calculate xisaabi, chart sheekaysi, commit waxa waaye sameyn, when you commit to do something samee, compose curi, curis waaye ama curiyey, curis. Dormitory waxa waaye hoyga ama qolka jiifka ama ardada jaamacada meesha seexdaan, dormitory. Exhaust waxa waaye qiiqa meesha ka baxaysa, qiiqa, qiiqa, exhaust. Greenhouse waa aqalka dhirta lagu koray. Greenhouse waxa waaye meelaha dhirta lagu abuuro. Ignore waxa waaye iska dhaaf ama ignore, ismoogeysay. Obvious waxa waaye wax loo jeedo, cad ama obvious, cad. Physics waxa waaye physics. Portion waxa waaye qayb. Remind waxa waaye xasuusin. Secretary xoghaye. Severe wax daran waaye, severe pain xanuun daran ama. Talent waxa waaye karti. Thesis waxa waaye cilmi baaris. Uniform waxa waaye lebis. Vision aragti. So ereyadan English to English aad aan fiiriyeen haddana hadduu leeyahay. So apparent means if something is apparent, it is easy to see. Wax loo jeedo waaye no. Markay apparent waxay yihiin waa loo jeedaa waaye, waa si fududaa lagu arki karaa. Her happiness was apparent from the smile on her face. Farxaddeeda waxaa laga garanaya ama laga arkayay dhoola caddeynta wejigeeda. Plan, calculate, chart, commit.
Compose, dormitory, exhaust, exhaust, greenhouse, ignore, obvious, physics, portion, remind, secretary, severe, talent, thesis, uniform, vision. Ereyadii oo su-aal la iska weydiiyay. Choose the right word for the given definition. Marka definition la siinaa, a part of something maxaa waaye? Part of something, portion miya, a greenhouse, thesis, secretary, midaas ahay adinka le waaye. Ereyadan oo sheeko la geliyey waxa waaye the good student, ardayga wanaagsan. So ereyadii waaye, adinka le akhrista marka. Waxaan soo gaarnay marka word listigeenii 15aad. Waxaan tegaynaa word listigeeni 15aad Soomaaliyeysan. So word list 15 waxa waaye absorb, boss, committee, contract, crew, devote, dig, dine, donate, double, elevate, flavor, foundation, generation, handle, layer, mud, smooth, soil, unique. Absorb waxa waaye nuugo markino, sida markino isbuunyada camal, markay biyaha ay absorb markino waxay dhuuqaysaa, absorb kaas waaye. Boss waxa waaye madaxa ama qofka waa boss, qof kasta uu yaqaana hadda. Committee waxa waaye guddiga. Contract waxa waaye qandaraaska. Crew waxa waaye shaqaalaha. Devote u heelan waaye, no, devote Muslim markano devote Muslim ah markaa dhehaysid, islaamnimada markaa u heelan tahay. Dig waxa waaye qod. Dine waxa waaye cunto. Donate waxa waaye deeq. Double laba laab. Elevate sare u qaadis waaye. Flavor waxa waaye dhadhanka. Foundationka aasaaska. Generation jiilka. Handle waxa waaye gacanta, door handleka, albaabka meesha laga qabsayo kale, door handle. Layer waxa waaye lakabka. Mud waxa waaye dhoobada. Smooth wax siman waaye. Soil ciidda. Unique wax gaar ah waaye, unique. So ereyadan oo waxaan tegaynaa marka English to English ah. Marka absorb, to absorb a liquid means to take it inside. Markana isbuunyada waa kaya biyaha lagu soo dhuuqoobaa, marka gudaha u qaadid, saas waa absorb. Waa kaya isbuunyada qofka gacanta ku oo ku majuujiya. He used a sponge to absorb the water on the floor. Marka biyaha dhulka laga soo dhuuqaayo, absorb saas waaye. Boss, ereyda waa kuwaya, akhrista: boss, committee, contract, crew, devote, dig, dine, donate, double, elevate, flavor, foundation, generation, handle, layer, mud, smooth, soil, unique. Ereyada su-aal la iska weydiiyaa waaye. Choose the right word for the given definition. Someone who controls workers, qofka controla shaqaalaha. Absorb, boss, generation, crew, boss waaye markaas. So adinkaa laidinka rabaa the rest. Choose the right definition for the given word. Foundation adinkaa laidinka rabaa. Marka ereyadeena oo sheeko la geliyey: the lucky knife, mididii nasiibka laheyd, mididii nasiibka. Ereyadoo kana devoted, generations, foundation, crew, boss, contract, flavor, soil, layers, dig, absorb, handle, elevated. So marka ereyada si loo isticmaalayo sheekada markii la geliyo meeshaana ka baranaysiin. Marka tartiibkiina waa akhrista. So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.